Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Madasha Qoyska oo aan uga hadlaynay arrimaha qoyska. Asbuucan, haddii aan la idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc muhiim oo ku saabsan saameynta musalsalada iyo filimaantu ay ku yeeshaan xiriirka labada qof ee xaaska ah. 30kii sano ugu dambeysay ee dalkeenuna burburka ku jiray, walaalayaal, waxaa aada u xoogeystay awoodda filimaanta iyo shabakadaha ka shaqaynaya in la sameeyo contentiska oo ay maaragtay la wadaagayaan qoysaska. Sidoo kale waxaa batay weerar lagu hayo qoysaska jira, islamarkaana lagu burburinayo maaragtay aflaam la sameeyey. Sidoo kale waxaa aada u batay kartuumo iyo filimaan caruurta ku socda oo ujeedooyin fog laga leeyahay. Sidoo kale waxaa bartay in qof kasta maantay aaladda mobileka gacanta uu ku hayo uu clip ku duubo ama filim uu ku jiro ama prank uu ku jiro. Arrimahaasoo kale waxay saameyn ku yeesheen qoysaskii iyo jiritaankoodii. Haddaba aan isweydiine, sidee bay wacyiga u bedelayaan qoyska filimaantan iyo musalsaladan? 20kii sano ugu dambeysay waxaan aada u arkayey saameynta ay ku yeelanayaan filimaantan, kuwa af Soomaaliga lagu turjumayo iyo kuwa ay ku maaragtay luqadaha caadiga ah ay maaragtay ku jiraan. Aflaamtaasi waxay bedeleen ra'yul caamka bulshooyinka. Sidaa darteed muuqaaladan la samaynayo waa wax weyn oo saameyn ku leh isbedelada bulshooyinka. Bulshooyinkii waxaa bedelaya maantay filimaan iyo contents la sameeyey ayaa lagu bedelayaa. Haddaan Soomaali ahaan fiiriyo, burburkii iyo dadka waxbartay oo yar iyo mu'asasaadka bulsho wacyigelineed oo aan dhisnayn iyo iyadoo aysan jirin faafreeb qaran, waxay saameyn xun ku yeesheen caruurteenna iyo xaasaska dadka xaaska ah. Waxay raggii daawanayaan clipyo dumarka ku jeeda oo dumarka lagu dacaayadaynayo ama khaladaadkooda lagu soo bandhigayo. Dumarkuna waxay daawanayaan kuwo khaladaadka ragga lagu soo bandhigayo. Sidoo kale waxaa batay musalsallo khiyaanada ka hadlaya iyo dhagarta ka hadlaya. Sidoo kale waxaa batay dowladihii maanta inay ictimaadeen ama ay ku tiirsanaadeen xayeysiis ay isku xayeysiinayaan awooddooda, dhaqankooda, ganacsigooda iyo xooggooda military ay ku soo bandhigayaan ama ay kusoo bandhigayaan awooddooda jawaasiis, iyagoo ku soo muujinaya dhaqankoodana ku ammaanaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, maantay contentiga ama waxyaalahan yaryar ee la duubayo oo la samaynayo ama musalsaladan iyo arrimahan waxay aad iyo aad noo saameynaysaa annaga oon ogeyn. Maxaa yeelay waa barnaamijyo la brograamiyey oo loo isticmaalay coloro kala duwan, codad kala duwan, music iyo deegaamo kala duwan lagu duubay. Sidaa darteed ha fududaysanin qoyskaaga. Haddaad badsato aflaamtan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale, walaalayaal, dhalinta guurdoonka ah saameyn bay ku yeesheen. Waxaan arkay dhallinyaro badan oo guursan weyday markay aflaamtan daawadeen. Haddaad daawatid tusaale ahaan aflaamta khiyaanada qoyska ka hadla, waxaa kugu adkaanaysa inaad guursatid. Maxaa yeelay perceptionkaaga iyo maskaxdaada waxaa ka guuxaya khiyaamooyinkii aad daawatay iyo scenaariohaadkii kala duwaneyd. Sidoo kale waxaa la rabaa haddaad daawatid mashaakilka qoyska iyo furiinka iyo dhibaatooyinka waxa ku saabsan filimo laga sameeyey, waxaa aada ugu badanaya fikirkaaga cabsida iyo phobiyada ku saabsan maaragtay furiinka iyo burburka. Sidoo kale haddaad daawatid filimaanta romancega ah oo jacaylka ah, waxaa maskaxdaada ku badanaya perception khaldan oo ah inay jirto nolol khiyaali ah oo noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka xaaska ah iyo dhalinta yaryar ee musalsalada daawata in ay saameyn guracan halis ah ku yeelanayaan noloshooda. Maxaa yeelay waxaan marka filinka la samaynayo marna ma ahan nolol reality ah. Waxaa la jilayo waa nolol khiyaali ah. Tusaale, filim baa la sameeyey. Filimkaa marka la samaynayo intee process buu maray? Processyo kale marka laga tago duubistiisa, wuxuu maray marka ugu horeysa processka scenarioga filimka in la qoro, sidoo kale ahdaafta in la helo, kabacdi maalgelinta loo helo, dhaqaalaha intaa leego lagu bixinayo. Ujeedooyin baa laga leeyahay in bulshooyin lagu bedelo ayaa la rabaa. Walidaalik ayay dowlado dhan oo adduunka iska xidheen channeladan iyo waxyaalahan halista ah. Laakiin bulshadeennu aan ku wacyigelsanayn waxay u qaateen inay tahay ilbaxnimo iyo dadka waxay dheer yihiin. Saacado badan oo musalsal uu daawan lahaa, waxaa uga fiican inuu daawado casharo iyo contentskan wax lagu barto online-ka ah. Maxaa yeele wax badan bay noloshiisa kusoo kordhin lahayd. Mararka qaarkood waxaa xataa dhacda kuwa kartuunka ah oo aan dad matalaynin, laakiin kartuunka ah ee la daawado Inay xataa saameyn ku yeelan karto dadka xaaska ah. Waxaan fiiriyey intaan la talinta ku jiray, dhowr iyo 20 qoys ayaan xasuustaa oo isku furay aflaamtan romansiga ah oo ay daawadeen kadib. Maxaa yeelay, markuu qofku filinkan badsado, wuxuu filinkan la barbardhigayaa xaaladiisa qoys. Tusaale, wuxuu arkayaa nin, waxaa la jilayaa nin iyo xaaskiisa oo isjecel, ama gabar iyo nin la isu diiday oo maaragtay isjecel ayaa la bandhigaya. Markii waxaa lasoo bandhigo oo ay gabadhii daawato, ayay waxay compare garaynaysaa, barbar dhigaysaa ninkeeda: "Muxuu adiga saa kuugu jeclaan waayey? Waxaa adduunka jira dad saa isu jecel." Laakiin noloshaas aan reality-ga ahayn ayaa gabadha wacyigeedii, maskaxdeedii ku ciyaaray. Waxaan xasuustaa gabdho badan oo ii yimid oo arrintaa ii sheegay, musalsalo 20 iyo 30-meeyo daawaday, isla markaana noloshoodii complicated ay noqotay. Sidoo kale waxaan arkay dhalinyaro sidaasoo kale filimaan khiyaanaa daawaday oo xaasaskoodii ka shakiyey amase dhibaatooyin badan ku bixiyey. Sanadkii 2011 keliya ayaa waxaan akhrinayay maarata statisticska laga sameeyey aflaamta adduunka ee la daawaday, $22 bilyan ayaa sanadkaas keliya laga faa'iiday. Sidaa darteed contentska la samaynaya ee lacagta laga faa'iidayo keliya waxay saameyn ku yeelanaysaa si loo helo bulsho badan, wacyigoodana loo bedelo. Haddii waagii hore ciidamo la isku bedeli jiray maskaxda ama se afkaar iyo kacaamo, maantay waxaa la isu bedelayaa filimaan. Waa inaa bulshadu wacyigeedu uu sidaa u sarreeyo. Marka waxaan xasuusinayaa dadka daawanaya aflaamtaas inaad fahantaan waxaan inay tahay nolol la jilay iyo scenario la qoray iyo ujeedooyin fogoo laga leeyahay, saameyna ku yeelan doonta dhaqankaada iyo noloshaada. Waxaa kaloo arki kartaa dhibaatadeeda: qofku markuu wax daawashada badbadiyo, waxaa aada u yaraanaya inuu wax aqriyo. Adduunkana cilmigu waxa ugu horeeya furo u ah waa inuu qofku wax aqriyo. Laakiin qofka wax daawada wuxuu raadinayaa inuu wax daawado, laakiin ma akhrinayo culuumtiiyo wixii qornay. Sidoo kale dhibaatooyinka uu helaya waxaa ka mid ah, qofka filimaanta iyo waxaa daawada, fariin deg dega ayaa maskaxdiisa loo diraya. Fariintaa deg dega ah waxay saameyn ku yeelanaysaa isagoon is ogeyn. Wuxuu arkayaa yani perceptionkiisoo dhan. Haddaad daawato aflaamta horrorka, habeenkii ayaa waxaa ku qorweysaa waxyaalo horror ah. Haddii qofkii maskaxdiisii iyo, ma garanaysaa, ay firaaq ahayd oo uu filimaantan maaragtay galo oo daadaawado, waxaa ku badanaysa fahamkiisaa yaraanaya, ilowgiisu waa badanaya, sidoo kale xifdigiisaa hoos u dhacaya iyo markuu casharada iyo xaadirayo. Sidoo kale qofku markuu waxaan iyo aflaamtan daawado, waajibaadkiisii iyo wixii u yaalay iyo wakhtigii oo marba ciriiri ku ahaa ayaa iyadana saameyn ay ku yeelanaysaa. Waxaa la yidhi dadka, maxaa la yidhaahdaa, adduunka ku nool 80% waxay u dirtaa aflaamtu, waxay u diraan fariin deg dega maskaxdooda. Aflaamtaas marka qofku hadduu wacyigiisa fiican yahay, ya saameyn bay ku yeelanaysa, saameyn badan kuma yeelanayso. Hadduu wacyigiisu hooseeyana, saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Waana sababta ugu badan ee maantay ay arrintii ugu haysato aflaamtan qoyska iyo mashaakilka xiriirka ay ku sameeyeen iyo mashaakilka carruurta ku samaynayaan iyo mashaakilka dhalinta ay ku abuurayaan. Intaba marka laga soo tago, waxaa jira mushkilad kaloo ah inay addiction noqdeen. Qofku markuu aflaamta daawado, aflaamtan wax yaryar uu daawado, marka dambe wuxuu gaarayaa inuu aflaamta xunxun oo sexiska iyo qashinka ah inuu daawado. Arrintaasoo arrin xaaraama, isla markaana noloshiisa dhan burburin karta, sida ay daroogadu qofka u burburiso. Dad badan ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay ugu noqdeen addicted ugu noqdeen oo balwadda ay ugu noqotay daawashada xaaladda dramaticalka ee ay daawanayaan. Markaase waxay dhaheen: "Waa nafta markaan stress dareenno ayaan isaga dejinaa." Daroogadana sidaasoo kale, qofku markuu sigaarka iyo daroogada cabayo, markuu stress dareemo ayuu maaragta cabaa. Sidaa darteed waxay dhaheen: "Waxaan ku jirnaa stress, stresska saan uga baxno waa inaan filin daawano si ay xaaladeennu caadi noo noqoto." Mararka qaarkood wuu raadiyaa aflaam cusub iyo maaragtay cinwaano uu ka helayo si uu wakhtigiisii iyo tawaturkiisa u yareeyo. Arrintaas, dhallinyaroy iyo dadka xaaska ahoy, saameyn xun ayayna ku yeelanaysaa noloshiina. Hadday addiction kuu noqotona, waxaa kugu adkaanaysa ama ay balwad kuu noqoto inaad iska joojiso. Qodobka afraad waxa weeye, waan kusoo khatimayo, altaaqa asalbiya oo ah energy negative ah ayay filimaantu wataan. Qofku markuu waxaan uu ictimaado oo wakhti badan geliyo oo saameyn bay ku yeelanaysaa. Marar badan energygiisii iyo noloshiisii ayaa isbedelaya. Marka waxaa la rabaa bal inaan dul istaagno filimkan: sidee buu kuula wareegay maskaxdaada? Sidee buu maskaxdaada u saameynayaa? Dhibaato intee la eg ayaa ka dhexli kartaa? Sidaa darteed energygaas aad bixinayso muxuu ku baxay? Xaaladan dramaticalka iyo filimkaayo daawatay oo ay ummaddan jileen iyo waxaan la qoray, Inaad reality u malayso saameyn bay ku yeelanaysaa noloshaada. Markaad noloshaada compare garayso oo barbar dhigtana, halis ayay kuu keeni kartaa. Waxaan arkay qoys isku furay filimkaasay u daawanaysay hooyadu. Aabbihii meel lagala qaaday wuu fahmi waayey. Carruurtii oo tobaneeye ah ayaa noloshoodii burburtay. Bal arrintaas fiiri saameynteeda. Gabadhaas mushkiladda haysatay maxay ahayd? Markay filimaantan daawatay ayay nolosheedii oo dhan nacday. Markay filimaantan daawatay ayay waxay u aragtay inay jirto nolol mithaali ah oo qurux badan. Nolosha mithaaliga quruxda badan bay raadisay. Ninkeedii markay tiri "Ima jeclid, ima rabtid," isaguna ma fahmin meel lagala qaaday. Noloshii iyo hardankiibu isaga jiray. Sidaa darteed noloshoodii muddo dhowr wiiga oo hardana kadib waa lagu kala tegey. Carruurtiina sidaasay noloshoodii u noqotay in aabbahood ay ka maqnaadaan oo ay xaalad furiin galaan. Saameyntaasna saameyn la dafiri kara maaha. Maxaa xal u ah? Haddaad isku aragtid inaad aada u raadinaysid inaad aflaamta daawato, waxaan kugula talinayaa inaad wakhtiga aad ku daawanayso ku beddesho waxyaalo kale oo aad daawan karto ood wax ka baran karto internetka. Haddii aad ka tahay subscriber gruubyadaas maaragtay aad aflaamta waxaas, isku day inaad ka baxdo si aysan saameyn ugu yeelan noloshaada. Haddii aad mushkilad noocaasa la kulantay oo aad aflaamtu ay bedeshay wacyigaaga, waxaad u baahan tahay xiriirkaaga la talin deg dega ama guurdoonkaaga la talin deg dega. Haddii aadan saas yeelin, saameyn bay ku yeelan doontaa. Bulshada si ay uga hor istaagto oo dhibaatadan heerkaasa wax looga qabto, waxaan usoo jeedinayaa iyagana in layska arko saameyntan, la qiyaaso intaan xaaladdu si kale isu bedelin oo aanan maaragtay halis khatar u gelin bulshadeenna. Sanadaha soo socda, 20 sano oo soo socda, wixii nool waxyaalo badan oo change ayaa bulshadeenna ku dhici doona oo ay sababayaan arrimahan iyo arrimo kale oo la mid ah. Taasna waxay u baahan tahay inaan ka gaashaamano oo dadka aqoonta u leh oo research garayn kara ama maarata saadaalin kara in lala wadaago. Waxayna u baahan tahay bulsho ahaan in aan maaragtay samaysano difaac ku saabsan caruurteenna iyo dumarka iyo ragga intaba, dhalinteenna. Sidoo kale qaran ahaan waxaan soo jeedinayaa in la soo rogo faafreeb, maxaa yeelay heerkan maanta ay marayso xaaladdu caadi ma aha. Dowladuhu mas-uul bay waxay ka yihiin bulshadooda wacyigooda iyo challenge-ga ka imaanaya dibadda. Sidaa darteed waa in faafreeb loo helo arrintan. Dhaqanka doorsoomaya saameyn buu ku yeelanayaa jiilkan iyo jiilka ka dambeeya. Haddaan maanta la hor istaaginna, maalin aan waxba la qaban karin ayay tegi doontaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa bulshadu bal in arrintaa indhaha lagu hayo. Sidoo kale qofkii ku arkay caruurtiisa iyo xaaskiisa ama gabadhii saygeeda ku aragtay inuu addicted ku noqday oo uu balwad u noqday daawashadan, wuxuu u baahan yahay in uu maaragtay la talin dalbado nafsi ah oo laga caawiyo arrintaas saameynteeda. Waxaan rajaynayaa inaan mawduucaas si guud u dulmaray xiriirka dadka xaaska ah uu ku yeelanayo aflaamtu ay ku yeelanayaan, si bulshada wacyigeeda loo dhiso. Waxaan rajaynayaa inaan mawduucaas si fiican usoo koobay. Aad baan idin salaamaya. Waa walaalkin Jamaaludiin Cawke. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.